Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij mabaaska dabaridaayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadahay tanna bogi joogta culusu eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan. Mahadsantiin, share gareeya, update yar yasiin haaye oo bilaahi raalle kanagada updatekaas isin marka hasiin wada deera balkas yar maaragtay insheegada ay share gareeyoy. Ka dhawa, ka dhawa, ka dhawa, ka dhawa, ka dhawa, ka dhawa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siin salaamahay dhammaantiin, meel kasta isin roogdan, waqti kasta isin qabtaan. Dulqaadka ay badiyoy timenis ciidan ma hogaamiyahay ana maxkamadna ma fadhi, laakiin mayba siin sheegay markasta walaagay usub oo jar. Marka siin anfaca koran, waana dhibsada kortaan, waana ka faraxa kortaan, isin siin qusayta. Laakiin anna may oo kasaasan walaagay update ee qusay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hamar imeelgaasay warsho meelo kaleed ku fiirsada, laakiin walaagay oo Shabeellaha Hoose iyo maaragtay arrimo Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, maaragtay hoob ilaahay raalle kanagada maaragtay oo helaasan. Mahadsantiin. May usub marka aboosharow may hangali hadda. Wala muhiimadda ku hadale, muhiimadda mayba waaye Lafta Garay mayba lakwaday magaalada Xudur, gobolka Bakool, intiusa seeda shirko golaha wasiirada, intiusa meeluusa USA ka gobada ku dambana uusan ka dhawaaqa meelo mayba waaye insheegada wala USA walmis wala lankuweeri wejiga lamaad maaragtay barnaamijkii la dagaalanka maaragtay Al-Shabaab. Laakiin warkaledoo usuba habahi reer Hadama, gaar ahaan reer Khamiisle, hiraabtun gaala goorisadeen Hudur. Gaalas madiyo goorisadeen mayba an weerana walaalnyojo kaleed maaragtay isla beela Hadama, maaragtay jufooyin iyo shishal gedisan. May fadaayan intii oo bandhikan dhibaatadii lanki walaalsho hayla kasuubi iyo maaragtay gordoradaas maaragtay lan jeysidii walaay laku ere lahaay. Laakiin dadki mayba waaye insheegada lambar lugta ku laabadi, taleefanee laku wada dansaday. Lafta Garan usiinantaba farmiin ku faray may beray hadhawaayowka Hudur ana hanjeeda lankamiisle ee dhon ay haydhawaynay dadka macnaha jufooyin iyo qabiiladii ayoo baaroy, waayo Khamiisle may beray mayba laku yaaba intiyo i dhibaateyan mise iskay qarxiyaan. Saas daraadiya mayba waaye lankamiisle ee haydhawaynay beelo kaleed ee Hadama maaragtay haydhawaaytoy. Okay, reer Khamiisle neef gaal ee wa goorisadeen Hadamagii kaleedaan weeren maaragtay dad eed intira yar yaa maaragtay cajiibi hadalkiijo, laakiin beelo sidii on badan yihiin oo isla Hadamaga ah mayba waaye insheegada lugan laabanaytay way unku bahi. Kamiisluusiina hooba ballanti lunku bahi, walaay goryaalyo haysadeen ha aruursadeen, hubyo ha aruursadeen. Ugu dambeyntii mayba ka dhawaaqeena maaragtay Lafta Gareen walleerow Hudur intiisu hanka dego korna. Muhiimadan hadda hangali mayo Lafta Gareen oo Hudur lan diidi ciwaanka mise mawduuco mise maaragtay insheegada livekana ka jar ciwaanjay mayba waaye Lafta Gareen oo Hudur lan diidi intii maaragtay usuka dega. Ho usuka degona meele inti dagaalka dhiyi doono oo maaragtay laka baaba'a doono mise liska leeyi doono, dad haddana nool oo caafimaad oo qaban hegii hegab inti ka dhimado doona. Farmiintasa laha fari, farmiintasa laka afar marsadi, walaagay qoriilayhay mise walaagay hubhay mise walaagiba maaragtay aaka laha ku bilaawo ilaa iyoonay meele kaleed oo walaagay oo hub eyo haysadan reer Khamiisla. Hadamaga kaleed may baleere hooba Lafta Garanaysin inta hoogha kadij ii kortan is aragne. Hooba una siin weernay walaalnimadaan isin diiden oo Lafta Gareen noo jeelateen. Hudur hooba shileedin letin mis Hudur hooba isin leyka noolin hooba una maata ena is aragaane mayba waaye Lafta Gareen eritin hasaara anta sheenaa leere. Almuum owka Lafta Gareen taasiidaasaan Taala Hudur ambahowkii si nagada doono may og, laakiin mayba lakawaday sida qorshajay usahaaye hordhaan 14-ta biliya mayba waaye lakawaday intiisa maaragtay ambaha mayba waaye Hudur. Maadaama Aboosharow afka ku falanyi USA sheegi 18-da hordhac ciidamadiis iyoonay nimankii oo maaragtay insheegada oo cayaanka bulshada, maanaa harooyinka kaamamka dadka ka jara banaanka habii lahaayeen ya bahaayaan una erni sixroolagii aan sheegay ma oja andhagaag doler. Alumum safarkii jay wala laku bedeli, safarkii jay may lakuweelay maalin oonay insheegada Talaade intiusa baha Lafta Garan, Isniinto berye aniyo baahan wafdo oo maaragtay horudhacan e i askar ilaala nagadaas Lafta Garan sidii meelahan ka dhawaay lahaayeen dadka harooyinka barakacyaalkan iyo haniska dabaridi lahaayeen banaanka insheena lahaayeen. Laakiin arrinta oo ku sheekadii sheekadii ku duwanta, sheekadii sheekadii ku duwanta. Baydhabo tusaale ahaan, beela Hadamana ku shirti, beela Hadama oo maaragtay Baydhabo ka shirti, maaragtay hal qabiil mahayna, lama qabiil mahayna, sedde qabiil mahayna, Hadama oo kulmanga haayan lanki diidi diidi usiin taala, laakiin odayaalka meelo fadhiyaan mayba matalaayana beelo Hadami matalaayan eedanka mahadsanyin. Shiran fadheedan, laakiin sidee Awoosharow fadaay man hadal. Macnaha inta badan may ka wareeg wareegdaayana mayba erena maaragtay in sheegada eedaan ku hungno abashi ana lanki walaalkan haysa lan weeli macnaha owaadayana mayba waaye in sheegada dad oo mayba waaye tabar hayto isku hadal oo ahaayeen, laakiin waajibaadkiyo saarnaya isku kiyan, laakiin man hadalna sidii lug fadaay oo rasmi ahaan maaragtay xadgudubkaasana ni suubi sa adun laku bilaabo anshuur ma dhiibana, sa adun laku bilaabo maaragtay in sheegada Lafta Garan Hudur maseedo kor, sa adun laku bilaabo xiriirkii iyo wada shaqeyntii una odayaalka heer Hadam hayni una la hayni una maaragtay banaanka kusurugna, sa adun laku bilaabo maamulku ma taageersanin, sa adun laku bilaabo maaragtay wal eranga la fadaay war oo rasmi ah oo jumlad iska dhegan oo maaragtay la sheego kor oo warjoha ku bahi ma jara, laakiin cabashi gudbiyaayan cabashadii oo ka qaadana tabarlanshaan taliyaasa leeri. It means hobby oo maaragtay in sheegada iswaalan mayba laku yaabe inti maaragtay aaminsay ilbaabkan surmaano lugta la gobado odayaalka la dardariyo maaragtay lihiro laku yaaba. Saas daraadyo si oonay walaago oo maaragtay asluubaysan aan hadaleen hadal yowniina ogolaanay ajiibni ee maaragtay abashadaas ha gudbiyaan. Laakiin Hudur arrintii arrintaas ku duwanta oo ku Hudur mayba waaye jeero kasta inoonay tuhlaal kasta lamba qori jeeri la surunyi. Reer Kamiisle mayba waaye hanis faatax maradan mayba oo maaragtay in sheegada kutaab oo kamarena mayba waaye warka aysiin ku dhex galnay mayba jarta muuqaalo odayaalkaas hadalaayan oo Lafta Garan Hudur maha ka dega korlileey laha duubaya jara oo laha diri, I don't know inti laha diri inti kale, laakiin lanki muuqaalka ha duubay maaragtay weli may hadhiine mobile maaragtay muuqaalki yaley maaragtay in sheegada, laakiin muuqaal odayaalka laha duubiya jara si lahan dhii doona si kale Allahu aclam. Jugta culus wal mahadeerna hoob wal hadeer ha bandhikaasa, laakiin lan mas'uul eh oo odayaalkaas oo kumid eh oo siyaasi eh oo reer Hudur dhan wada kasaayaan, reer Koonfur Galbeed dhan wada kasaayaan, ya wada hadalni ya mayba waaye in sheegay inti maaragtay arrinta meele mara hayta oyo faatahada maaragtay in sheegada oo kamaradan sidii maaragtay in sheegada Lafta Garan maaragtay linka diidi lahay oo waana lan diidi sidii oo rabitaan joogto laku yaabe sidii oo Falastiin amal hooba maaragtay ciidamiyo ku tira badan meeli laha kadijo kullijo kamiislaga waa la hirhiri korley hoobiyoyin oo laha ka gobodaa la hirhiro aan xisaabto maka darna, laakiin sida rasmiga eh go'aanka rasmiga eh heliska walaliska afgordi oo haddaana live kuwan hangali ana siin sheega hibilo halay lihiray laha dhiima eh, hibilo la weydiiyay kaled ma eh walaana ana siin sheegahay warka rasmiga eh mayba waaye wal cusub oysan ogayn oo laku yaaba inti bariyay dhiyan waaye Lafta Garan oo Hudur lan diidi intii USA ka dega hoojay hoobusa maaragtay hookaseeda maaragtay usii magalnimadiis hoobusa maaragtay si lahan bursadi usee mayba waaye oo lah kufsadona mayba waaye waa eedyadan kamahadsanyin dadkii walaalnyo haayeen oo maaragtay in sheegada geesinimada iyo magalnimada muujiyeen walaalsho miidyo mayba waaye in sheegada Walaalsho kaleed la socdi oo mas-uul johaay lankiyo matalaay oo siyaasadda ka matalaay ba arlaada mahgalo korta hooba leer war lan ado oo mayba waaye in sheegada surunto ka arag waay adoo fadhida ma ka aragoo dheere lanki siyaasigeeda ka matalaay ba hooba kir i kud waladeeta man leh leere oo mayba waaye meylihgalowja lan diidi ada mayba waaye in sheegada hooda maamulka ada ka tirsanaati hoodan ka tirsanaani hooda kaageertooba lan ada ka aqoonsan ma leh. Marka mayba fayta ka jartee fal macnaha foolka dhigoy faytaa ka jartee reebankeeraayan reer Kamiisle eedanka maasinyin walqaldan masuubin eedanka saxsanyin ka taageersagna as joogto culus ahaan sababtee mayba waaye wallanku hadalaane laku hadali walaagu mayba waaye maamul ma e nidaam ma e dowlad ma e maaragtay insheegada wal hortaba hoog oo dad ha galeen ahaayeen. Lafta Gareen mayba waaye madaxweynigii kusii horeeyey xil ma ku wareejin xil oo laku wareejiyo us haysada male haaranga ka haysada haaranga ka rooge haddana mayba siin sheegay meelo kogorada Lafta Garan inti madaxweyne kale meelo koy oo us ku wareeji may ku yaabo way bursade rooro doona isku baha doona leh laakiin intii us xilki an haay hibelow hibelow ka wareejiya us era ma sugaasan sababtee usiiba may ka wareejin. Marka lankiin habshantum ilanki isku dhaafaba lanki siyaasi jeyba USA matalaay oo siyaasadda ka matalaay xildhibaankii oo doorashadii oo halaalahayti oonay tartankii furanay USA kaliba mayba waaye kir i kud waladeeta maleh hooba leeri hooba askarti oo mayba waaye khawaarijta la dagaalamaasa leero oo saas ka dhimadan mise saas ka dhaawamaan mise saas dhibaato ka deerta war mayba waaye waa makasa koran si kasta haatoy reer Kamiisle is aruursadeen may banaanka baaqay saas oo kale Kamiislilay ma eeha mayba waaye beelo kaleed oo mayba jaran oo mayba waaye in sheegad abrin eh abrin mayba leedahay abrin waako macnaha seduwalhaat reewanka mayba eraan seduwalhaat mayna eren sedina mayba erena maaragtay in sheegada uno ma ojiini miya ma oji sedina mayba erena maaragtay mukuwargabna miya wal noocaas eh sheekada oo sadiida xilligii ana yaraya dheegi jaray hilmaami laakiin haddaba ban hati towsad walaago xasuusada doona laakiin sadiidaas mayba waaye malab liki may beeray ana may fartana may beertay liki ana ma oji abrana meeri maya wal noocaas ee hayti alumuum dadkii may banagadeena dad mana qabiilo mise jufooyin mise beelo magaca maamulku ku tirsan oo 24 saan habshantumayan eleentiyo la shaqaysadow walyo-oyin un lahayna hal qof meelan ka shaqeeyo un lahayna hal qof meel matalo un lahayna xaquuqyo deegaankan ka lahayna oo mayba waaye sidee la fadow oo laisku weeladow ada marka maamul marka ada taageeras mise dowlad ada taageeras may ka taageeras adduunyada interest walleeroo jar. Tusaale ahaan qabiilkaad ma ku hadalo mana qabiilka hadda oo problemka haysado hadda maaragtay si hoose aan ku hadalay aan oo maaragtay xumaagno aan in ku hayna. Tusaale ahaan maamulkun system oo kaftaagalay oo leero hal qabiila mayba waaye laka alaamay hal qabiila mayba leeray maamulkun ya maaragtay in sheegada gacan saar la leey. Tusaale ahaan maamulka dhan mada rasmi ahaan si hoose lan afteeni oo xaqiiqda laku hadalo lama qabiilo lamada qabiil haanow hadamii hareen ya leere. Okay, hareenkii nuskoomayba waaye mucaarado beelo mayba jaraana magaca hareenka lay wadaagan laakiin ilaa hadda mayba waaye Lafta Garan hata fadaha intiisu rordo ileen ruru ku saaro us ulhangaado us tuma ya maaragtay oo ka jaraan isla magaca hareenka ah higeende kaanas mucaarado. Okay, dadko yar ya maaragtay in sheegada Lafta Garan maaragtay beel kasta lama qof ha ku usudi lamada qof usu ha qaadadi mayba waaye lama lan oo dadka kiijo usan adeegsadow oo mayba waaye ka bahdilow ka dhibaatayow oo maaragtay in sheegada usu ka adaabow. Tusaale ahaan hadama mada oo maaragtay hadama eta mada laha era maaragtay xaqiiqda mada ku hadal hal jufi lagaraabadaasi hal jufiya hadama maaragtay ku noolay halku jufa may halku jufa gaaljeela leere gaaljeela iyo meelo mayba waaye walaagi qandaraas ee habah yo qaadaayan walaagi o nacfe ee yo qaadaayan walaagi shaqee habata yo qaadaayan magaca hadamanami ka qaadadaayan. Okay, tusaale ahaan qandaraasyada eedan sooransoora la siye ee Jidkii oo maaragtay stationkii madaxtooyada an dhexayti oo maaragtay insheegada 5 sano la rooga dhiso waayaan oo burbursan una habandhignay kan usilahaayo laami lakuwaali usilahaayo oo use beenta sheegayo. Okay, eedan sooran soora qaadade hego bada fiirida guro oo ahmaar lang leeroo roog lamadaas hegamada rooga saraakiil saraakiil walaage hego oo dheg masaakin eh. Okay, lamadaas aan ka wiine yo maaragtay ingyaraayeen yo an wiinayeen yo maaragtay walaage magac hadamo oo maaragtay insheegada oo maamulkun oo magac hadam ahaan laka taagaro lamaadiyo maaragtay isku dhuugeen. Okay, lamadii sheekadii mada 4-tii sana leeti may ballan baahday Eedan Midoobe maadaama usu guddoomiye baarlamaan ay gacan saddexaada lan baahday Eedan Midoobe hadalayba mayba waaye in sheegada sin ubug ay hadalayba mayba waaye bilaaw ay qandaraaskii inkoreyo usu qaadi qandaraaskii halka sana oo usu hanka kordhiyaay oo maaragtay haddaha dhammaaday oonay shir dib u heshiisiinga fure usilahay oo usu Baydhabo seeday iya inka horey. Okay, hadalayba wal dhadhami reer Shirmooga hadalayba ha galahayan Gaaljeela hordhaanka jari oo meeliku kaluumaysadaay Shirmoogi hadda mayba waaye in sheegada Shirmoogi Eeda Midoobana mayba waaye Soorinsoor iyoonay guro ahmaar amal xariif mang ee ushileedisle wal aama weydiyaha shirmoogaha oo kale masaakimu baahanyin banaanka roogan. Okay, hegeen dheg Shirmoogi hadda lugtaha geli. Okay, hadamaga may Gaaljeel i Shirmoogi le may haani kaleed oone haani kaleed mayba waaye in sheegada hayraac waay hayraac madaana siin laama siin aaya hayraa lahaada dad laka shaqaysadow dad magaajo laka garaabadow dad mayba waaye in sheegada una inta la jarna layleere hadama inta ka jar layleere isku daba ka haayan haayan mahayn dad o mayba waaye ee malabku wal ku dhadhamiyow mahayna maadaama yo noocaas haayeen haddana mayba nan isku koyay xaqiiqda rasmiga ee mayba nan isku koyay iyo oo maaragtay xaquuqa weydiyaani wasaarad maaliyada fadaan iyo maaragtay wasaarad heblow wala inoosiyo iyo maamul degmo wala inoosiyo iyo maamul heer gobol wala inoosiyo iyo wasaarad heblay wala inoosiyo ba an lahayna shib isku ee yaa lan walaalsho e amuudi oo dhimadi Ilaahay naxariis adeerkano hay reer Baydhow dhan ku dhimadi lankiya dhimadi madlaamay dhimadi Ilaahay naxariis faatahadan wada mara madlaamay mada dhimadi lankalad walaalshay ee Abdullaahi Balaag lanki beeldhun oo khamiisli leerowdhon oo maaragtay matalaadiyo haayi xildhibaankii adeer mayba leeray adi la keere nagoele walaaljay intius haduugud oo meel ha hubsada way in diidi oo ka mandhaarada kor meelka duugi madlaamay mukuwarqab waa xildhibaankii beeladhon matalaay lanki beeladhon siyaasadda matalaay walba miihiidi hooba leeri lanka gorog weeda oonay binaankas rooga may meelanka dhimada oo mayba oo meelanka rafa si kasta haatoy reer Kamiisla uleeskas daraadis yoo ku jawaaban fadaayan iyo walaalnyo yo on weerdhiden oo hadamagii oo kale ah iyo on gardhikadan fadaayan oo eran fadaayan walaalayaalow una hadama miska hayne haa Lafta Gareen una lay muwadne eritaana masaarnayne Digil Miriflaha kale ma diidanayne haa maaragtay una lan walaalkane dhimaday si sanan sana neeray sana neeray sana neeray sana qobote eranga fadaayan laakiin ay bankasame Lafta Garema farmeyn ha faray mayba leerahe eelboorkas iyona agaariyay lankamiisle ah ka dhawaanay mayba lakuyaabe ugu yaraan hata intiisa mayba waaye in sheegada lankaasay webiyow us ero us burro maaragtay bilaawaha kale rooro Lafta Gareen usu ka dhow saas daraadiya may beray wal kamiisle leero meela ku ilaaliyo an kamiisle meele laku ilaaliyahay inteew Baydhabo ma ah Hudurtiyo degnaayeen Bakooli uni lela lahay ya mayba waaye la eray mayba waaye lan kamiisle maka it means beeli hadamagiya la shalqiibiyahay man kamiislaha urahay amal in sheegada Gaaljeel ishirmoogiha arafahayan ligsi xisaabta maaba ka jara. Okay, may macnaha macquul me hadama islahaadoy mise mayba waaye lamadii meelunku garaabadaase lama Lafta Garan la garaabadaas haatoy haan kaleedna mayba waaye banaanka hasurmeena mayba waaye Hudur hoobiyo mayba waaye oo marto okeyin mayba waaye ha ku baahan Hudur hoob isin marto keetin ha ku baha hooba kaleed isin meeli isin latin adeer siyaasiginga la diidi wal isin atin male lan isin lahar may era kortan hordhaan owlaadoontee nafti insheena jaran hamiinku hamiin madaana la hadalo warya in waran bay dhabeen waran ay la hadalaay taad adikii la hadalaay ayo Cabdinaasir maaha madaan ere mise Saleeman maaha mise hibilow maaha madaan ere mayba yeera jarana. Laandheere ya kiil hadalahay. Laandheere dhamaati adeer. Laandheere oke. Laandheere oke. Walaalka miidyay mahduugas haye ogolaati habshir dhow hayta. Shamay geeradna mayn qayliyaasay. Umar Balash lanko la erow. Umar Balash lanko la erow. Ya mayba waaye. Galad wiinga suubi. Hane oo garbahoy. Hooba kalad adduunyo gadoomasalada. War misaakintun laysaantun yeeba maaragtay la kufsaday, yeeba tacbaan ee, yeeba xildhibaan je la dilay, yeeba siyaasi je la hiray. Meeliya kubato waaysanta isteeshinka buute. May iniin bobootay tan oo sahanjabaad odayaalka Hudura lah ku hadalay, Weejida lah ku hadalay, Baydhabo lah ku hadalay, Biyoole lah ku hadalay. Aano shabaabka jaran hataa hadalan kulligaha goodiyahayna may baleyna maaragtay in sheegada. Wallaahi billahi wadanka misli roogan. War salla alnabi. Haan haan isin kasaasan layo. Kastena. Yelle inisran, hoobiye hasrata mayba waaye in sheegad hal maalin meelu may rogo runta madaana sin sheega. Laakiin yeediya mayba waaye si isin sixir iwal jina leylin kuwada eretihaska eedid. Lama hadal isku dheegasa ma jar. Laakiin afar yo kumid eh hoobiyo hadal isku dheegan wal rogow ma la meelun. It means xaqiiqda madalo ku hadal. Wahaabo. Roobka huriyaay madagaan ilaaho kashab waqtigiisin la haytan. Aarte feefiyo oyo Marayhanka ridaayan hayti. Kurtun 8 bilooda la kala harbiyaay Marayhan. Digili Mirifle hal ila mi kuroogi. Runta madaana sin sheeg. Dadki la harbiyaay yahay. Salbalaar mado maaragtay Baydhabo ha gali, dadki mado reebun ku dhon isdhiiben askar sheena la siin eri haye la wada roori, isbarteemada Baydhabo lanki bakoore ay diid ka dhaway ous eri mayba waaye, tuuga eta qaacin eta, wadanka ka duuli hoobada mayba waaye, dowlad Salbalaara aha adaleta, Baydhabo ku nagoy hamarsew markaas ku dambe taleefan hayin dirlanki eraa ilaahay naxariisa malaa Mukhtaarahay. Aaraarena mayba waaye in sheegada yo hasiin bilaawen. Dadkii noocaas haay iyo haddi lan wada goodiyahay mayba leleeya mayba waaye laangaaba etin suduusi laangaab waqtiga weelay waqti sugahayaan. Haka haayan, haka hadoonan, ani runta siin sheege. Marka dadkaasi ay nin bootayna isku dhaafnan. It means xildhibaanko joo hadali, lanko siyaasi ee injawaabi, masiibadii dhiidi iyoonay wali weerar ee dhii way liyaabay. An wala ana fadow marka mayba waaye, aw laandheerow hoobada laan dheera ada eta, may koofaday. Binaanka ha surunto mayba waaye, in sheegada Lafta Gareen meelu mahka degow ada erta. Lafta Gareen mayba liya, war waxaas. Hadda mayli in sheegay, qamiislaha laguu sheegayaba sideed qof waay. Abdili Isaaq iyo maaragtay ii sheeg adiga iyo meedaya loo dira waa lasoo qaqabana oo soo leey. Ya? Lama kaleed oo hadame oo haan oo maaragtay taalilo Lafta Gareen waraabi'ana hore aan rahaayan Hudur aan raha doona. Hudur mukuroogo wa leey. Adeer Hudur hooba lahakee oo kufsada wejiga damba oo gare. Ha in maga bedelada magacyaalkin ana kasow Maxamed Ugaas Dagool iyo Ambassador Suleymaan iyo Maxamed Hibilow iyo Hibilow magacyaalkun hoo bedela. Miya anfacaas? Runtasin sheegeen. Ana Lafta Gareen la harbi ahaaye, mucaarada ka ahaa, way kufsadi, way jirdili, oo ku odayaalkin hamiin kasta raaxaysadahayan, isku hadalahayan. Oo ku mayba waaye lama qof laysaan ee shirjareed qob oo muraada isheedinga qobsadahay tale hoo baleer xaafadda lagu baxsi shan abdi bili laha dhike. Mayjar. Way laku roorahay mooj. Wallahi. Oo ku mayba waaye in sheegad suu leh oo baleer berdaada weeraraan leh hadal lah ku bilaawe. Isin raaxaysadahay tana shirkin jiraa isku qobsada, isku tutuugtama, walaa ishi sheegasan sheega, laakiin maysin sheegay. Anaha laandheernimadii iyonay sheekadii ma jarto, ee sheekada walaago ay bedeloy, kulligaana mayba waaye, Lafta Gareen mayba waaye, malaagnimo mise mayba waaye, boqornimo caleema saarnan, hoodhahayna nin artan, una sagaal hoo bena meelin walma kalihini, una haddana qanacsagna daad, una Lafta Gareen haddana ooku hooba use mayba waaye, oo hidgooja isu bileerada, un haddana mayba waaye, mayba niida ka dhisdaane, lanko siyeed ee mayba waaye madaxweynaha sii eh. Haano basha maygeed mayba ileyina.
Mayba waaye, lan sagaalan hayna dow kusamanagadaw, lan sagaalan hayna dow kusamanagadaw, lan sagaalan hayna. War may jara sagaal i siyeed i todoba may ninka shalbiidan. Ana sheekada may jeelaa mucaarad i muxaafad. Lafta Garan inta ku bilaaw walaagi USA la socdo sagaal haadan, siyeed haadan, todoba haadan, leysaan haadan, owlaad Lafta Garan waaye muxaafadan kase. Walaagi inta ha ku bilaawdo oo mayba waaye Lafta Garan ha ku horjeedan, Idris Abdi Dhaktar banagado oo Baydhabo baroogen ho fadaayan, Alabaab ha kiiji inta Shariif Hasan kulli Johannes tahal qabiilu mucaarad i muxaafad haaneen. Sheekada laakiin ay la weelnay mayba waaye sagaal hooben, siyeed hooben, unusean, una laandheerian, una laangaaben, laandheere walleero ma jara. Laandheeraha mayba waaye dheemisha nagade araga hayna. Marka muhiimadda mayba waaye ana siin lahaa, hadama hadama hooba magaagaas oo kulmanaado magaaga hadama la eraysiin fadaasan dadkun walaal e heer kamiisle e way dulmi miid yo mayba waaye in sheegada walaalsho dhimadiya walaalsho dhimadi diyaaradda laku reebi wal hor la aragi ma'e wal hordhii ma'e haan iku hungna sugaani. Sababta mayba waaye Baydhabo owlaad sagiir ee la kufsaday, Baydhabo owlaad sagiir ee la doohi, alooladii oo la doohi, mindheerjo banaanka la habii. Baydhabo mayba waaye mayba dhiiday megal megal inti aroos. Baydhabo Lafta Garan inti kooy imrigaana wal una sheeka hata hor unka dheegnay aragnay. Haan i walku doran sugahayno. Haan i walku doran sugahayno. Miidkin leyba mayba waaye in sheegad lankoleyba laku reebay. Ana mayba sugahay isin oli roogdan Lafta Garan inti siin ku anshuur lankun inta haka dhimadi. Mayba waaye Hamara haka dhimadi mise Biyooley haka dhimadi. Inta lika duuge, Baydhabo lika duuge, miidyay haa, handoolaadiya likwada mise khadiifada lahakada duubi, handoola ka dhex jara, miisaan ay saaroy, inti la ero miisaan la saara, 200 kiilo nagadi, 200 kiilo ayanka dhawo intiisu era, oo beeso laku usa sugeena walaagasay, walana liyaabow mee. Ileen lanki unug sagiire sebe e o 7 sano o jar, oo mayba waaye aloolada laku doohi, maamulaha, maamulka muweelna ogno, okay, laakiin cadaalada suubiye. Owlaadisha Awees cadaalada lan suubiye. Maya. Baydhabo lama langa, Weejid iyonay Hudur lama langa iska aroosti oo megel e askar eh. Maxkamad la hasaaro aragdeena. Xaqiiqatan waay. Waa qoomuluud waay. Way oo maxkamada la hasaaray way xukumay aragdeena. Maya, lanko fokadi liki, isteeshinka ka jajare, haleenkoo lahay halko fokadi. Si oo maaragtay walaagi xukun ninka rid. Waa Lafta Garan inti kooya la arag. Muhiimaday marka mayba waaye, reer Kamiisle. Maga mayba waaye in sheegada maalintoo baxe. Runta madaana siin sheega. Dadka kaledna in dhibsadaan. Hadama magaajay madala hagaadan Kamiisli kasa jara xilligii hore. Waayo walaana kasaay dhomba Kamiislihan. Oo karyaraagay Mad Abdal. Hadama dhong mayba waaye lanki oo wiinay mise matalaay oo una kasaan yahay. Mana Kamiislu ya liyari hadda liyari. Hooban hasiin hisaaba dadki reer magaalka hayan oo hadamaga hay dhong mayba waaye dadkaasaan badanyin. War magaaga isin lahayten. Dadkun isin mayba waaye walaalnyooga isin reetin maaragtay haku galan anoo isin siin shishal biyaan. Isin hadda inti gudaagin mayba waaye in sheegada liska faro haan mayba waaye Lafta Garan ku kaluumaysadahayan eelboorki Hudur makooyo kortan iyo warta maha dhaafo kortan iyo maaragtay hebelo inta silasin may siin ere lahaayay magaagin hordhaangaan bahi. Geeka mayba roogde, Ilaahay naxariisa lanko meeday leeraay. Yaa haano mooryaan haayan hadda dhimadeen Ilaahay naxariisa lanko dhunkaal eraayan yaa maalinto unoo station row kortis nuurto shaay meeli ka gadaashu noo fadhiin man qoriga amaanka an siisiday. Maduusa sahari warya meeday yeere how shiido jay uloo jeeweeda warya meeday mayn diid ya leerino. Shiba eray ada magaaga may leere leerino. Abdillaahi ya leere. Abdillaahi how. Magaaga Abdillaahi ma ahaa. Ana oo muraadba kiin ku lahayn hooban reedka an hakaho Abdillaahi, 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 Abdilaahi hoo hoobad yarto Abdilaahi leena kiinkanaga senagadaasee sibba yeerino beenga sheegdiyeeri an aadaay dhale abtigaa ahaa adeerkaa ahaa wala warsatafadahayte may inteeda geeka dhongada ha idaba kata meeday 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 nkanagnaga hayteeri hooy walkiin sheegay yeleeri soo gorijay haysada ulyalahan toogade madum maga dhow masiibo yeleeri maga dhow masiibo maga dhow masiibo lankaas waalanaa Ilaahay naxariisa laakiin walaan anu ku dhaxlay may bahaytay maga dhow masiibo intu dade haddanta ka dhex jarto hooba hal qof magaajeen haqaada reebinow tadmiihiidin walmisku reebasan hoobana siinguri isin dhan isku qanacsantin laakiin alabaab ey dhali walmisku reebas hadda hooban er oo ku dhan mukunduro qararaf warya umuto hortee mayinka abay warya intada isku reebo warya warya aniisu mishal heraan it means maga dhow masiibo haajiga raallahaw aw haaja ana goroshalay magaaga hangaaday marka mayba siin sheegay maga dhow masiibo waay ana kamiisle eelboorka makooyo koro la keer kamiisle miidye mahaduugudu koro la keer wali ada kirishbooyin haato hadamow walaalow adan gurta makasow afarta gor ada qabta banaanka halasurun mayba waaye Lafta Garan safarkun Baydhabo ku reeb magalnimo waay ay wada hadalo sabeenle kasow hiroy us horta Lafta Garan ana may warsaday Lafta Garan lay meeya maal soorin soorje Lafta Garan i soorin soor may warsaday us horta lanka walaalasho e lanki oo haduugi lahay ku reebena waaba aragnay ha anta asyeeyena Lafta Garan mayba ogaa hebel waafow lankoleeray oo guddoomiyaha oo markahay naftaba unkubana oo madaas isbitaalku siiba sakaraad eyi oo qaraxa hadda ka dhii oo maaragtay lanki xaaladiis wayha ku deeriyahay xaaladiis mafaylililey shirjaraayada gobadi usoo leeymayba waaye ma intuun ku tacsiyadeeyey walaalkay lan geeseehay megileehay waafow intiisan dhimana shandagay kusii hora ta'siyadeey